Jubbaland mas-uuliyadda naga wada saaran waajibka ahayd mar kastay taagan tahay in xaaladaheeda wax laga ogaado, taariikhdana dib laisku xasuusiyo. Waxaan leeyahay dhammaan runtii waa bogaadinayaa hadalladii kala duwanaa ee duqoyada runtii ugaasyada salaadiinta ay ka soo jeediyeen meesha ayadaa oo wax badan taabanaya taariikhda meesha. Waxaan ogsoonnahay waxyaalo fara badan oo dib haddii loo jaleecdo ee xilliyadii ugu dambeeyey aan garan karayno wixii ka dhacay doorashadii ugu dambeysay 2016-ka. Waxay ahayd mid taariikh leh oo hadda hadallada kolleyba yeeraya qayb ka ah oo aan dareemayno qolada aad tirahdeen Tigreega aa lahaydeen waxa ay ahaayeen kuwa si toosa ee howlaha markay socdeen ugu jiray. Waxaan garanaynaa runtii oo ayaan darana ahayd. Aniga waxaan ka mid ahaa dadkii musharaxiinta xilligaas ahayd. Maalintaas waxay ahayd maalin kolleyba la dareemi karo oo aad ay u fahmi karaan dhammaanba dadkii wakhtigaa lahaa in taangiyada ay taagnaayeen meelaha qaar oo culays lagu saarayey in allaale intii aanan hawsha ayada qayb aan looga baahnayn. Siyaasadda kolleyba waa wareeg fara badan. Anigoo aad uga mahad celinayo ee dhammaanba sida wanaagga leh ee sharafta leh ee maanta sida gaarka lagaga casuumay meesha ayada ah. Waxaan aad u fahmaynaa taariikhyan howlaha socdaa ee la siyaasadeynaya ee in badan aan deegaanka aqoon badan aan loo lahayn. Anoo runtii aad iyo aad rag badan oo musharaxiin oo aan asxaab ama wada shaqeyn hore loosu ahaa taariikhda kow iyo bilowgeeda intaan waxba aasaasmin TNG TFG ba ragga siyaasadda gobolkaas mas-uuliyaddeeda meel ka aan ahayn oo waqti adag oo rag mootan oo generaaladii kulleyba aad dareemaysaa, generaalada Gabi, Allah naxariista, Cumar Xaaji Masale, raggii taariikhda lahaa ee budrigaha u ahaa Cabdullaahi Yuusuf, intiiba taagnaydba gobolladaas. Waxaan malaynaya xilligii Awaas aan joognay Ceelberde muddadaas oo 1999-kii iyo maanta inaan siyaasadda wax badan halbeegeeda wax badan aan ka ogsoonnahay oo ahayd waxaan beegeeda in la aado oo ahayd in bayskan maamul ahaan dadka deegaanada ku dhan sidooda jira oo garasho leh oo tanaasul leh oo odayaashaas ay jeexaan inay lahayd, markhaatina aan ka ahaa waqti aan ku sugnayn Awaas. Hadda markaan hoos u soo dhaadhacno waa laga yaabaa in waxyaalaha qaar aad loo fasiro oo la yidhahdo ninkii wasiir ku-xigeenka ahaa baa maanta meeshii ama qoys ama qaab kale wax u dhigay, laakiin inaan tilmaamo waxa meesha ku jira. Quulu lxaq walow kaana mura, waa inaan xaqa tilmaanaa loo baahan yahay meeshay tahayba. Waxa ay taagan tahay maamul marka la leeyahay laba gobol iyo wixii ka badan, waa laba gobol beeska iyo maamul mataqaana hal gobol oo ziyaada hadduu jiro ama mid kasii ziyaadan u leeyahay, laakiin base bay u leedahay. Intaa hadal markaan maqlayna waxay noo noqotaa runtii mid dhiiggeenna kulleyba dad badan oo u dhaqaaqo. Laba gobol maanta gacanta ma ku jirtaa? Waa maya. Maamulka marka la yidhaahdo waa gobolkii Jubbada Hoose oo soo haray baa degmo ka mida maahane aanan lahayn marka Kismaayo laga soo tago. Ninkii sheegay wax ku tilmaamay wax ku daraya waa loo baahan yahay oo yidhaahdo tuulo hebel iyo degmo hebel baa siyaada ku ah meesha ayada. Jubbada Dhexe oo sideeda u dhan waxaan u malaynaya inay maqan tahay. Waxaan u malaynayaa arrintaa iyadaana in badan aan walaalkeen aan ugu tagay Kismaayo oo aan lahaa war Jubbada Dhexe annagaa diyaar ah, war wasaaraddii wakaalad midna ma rabno, haddii xil noqoto waa ku soo daalnay, xildhibaan aan deegaankiisa gacanta lagu ku haynina wax xildhibaan u yahay mas-uuliyaddeedana male, hotel iyo waqtigu ku dhammaado, baahi iyo dhibaato, qarax iyo dhibaato aan ku dhimana deegaankeenna aan marayna. Waxay ahayd inaan deegaanada aan taagannahay ee kulleyba tilmaanta leh oo aan ognahay degmada markaa daa laga hadlaya suldaankaa tilmaamaya uu lahaa ee Afmadow iyo meesha laga qaaday ciidamada inta badan ay gaareen oo Kismaayo inta laga qaaday ay Beled Xaawo korkooda ay fadhiyaan oo Bandheer xaggeeda. War miyaanan degmada Xagar iyo degmada Afmadow xaggee isku jiraan? Maxaa keenay in ciidan haddaaba awooddeeda leedahay carruurta qaadayso oo ay geynayso xadkaa geynayso 9 sano inuusan maamul soo gaarin degmada Xagar oo dadka iyada ay cirbado teetan ay u dhammaadeen oo kaniini ay u dhammaadeen oo mas-uuliyadda wada saarantaa dhammaan oo dowladihii kala duwanaa ay mas-uul ka saarantahay? Nin madaxweyne horaa wuxuu leeyahay maamulka o dhan uu gacanta ku dhigay, howl buu sameeyey, waxba waa la qabtay meesha ayadeed, wixii la qabto waa ammaanaynaa.
Laakiin maxaa qabsoomay in la gartaa loo baahan yahay. Jubbaland ma Kismaayo balas xaafad miya? Waa degmo oo wasaaradda hadda ay leedahay ku faanayso oo leeyahay wasaaradda arrimaha gudaha waa dhamaystirtay, waxay dhamaystirtay maamulka degmada Afmadow. War degmada Afmadow hadda maa la qabtay mase waxay ahayd midii ugu horreysay oo waqti ka hore ahayd? Aawa degmooyinka ku dhawaa oo dhan? Jubbada Hoose waa shan degmo, laba degmo, degmada marka laga saaro caasimadda hal degmaa meesha ah. Taa iyada waxay ila tahay in aad loo fahmo oo garasho lagu noqdo oo maamul ahaan iyo mas-uuliyadda ugaaskeenna hadda meesha wada fadhiya, ugaasyada ah wadaba fadhiya ee Jubbada Dhexe marka gaar ahaan loo yidhaahda ila qoranaa meesha fadhiya oo aa wada taqaanaan. Waxay la tahay Jubbada Dhexe intuu ka kooban yahayba hal tuula oo gacanta maamul dhexe iyo maamul kor ku jirta male. Waxaa ayaan daraa in heer kasta noqoto beesha caalamka. Waxaan leenahay waa la xisaabtami doonaa, xisaabtan bay noqonaysaa. Dhaqaalaha faraha badan ee dalka soo gala ee Soomaali muwaadiniinteeda kala duwan loo baahan yahay inay wax ka gaaraan ama caafimaad ha noqdaan, wax horumar ah ku sameeyaan la yidhahda 10 years iyo wax ka badanba inaan deegaanadaas aan loo meeldayin, horumarkoodan aan meel kolleyba laga gaara aysan lahayn. Waa waxaan aad u ognahay. Anoo xayiyaan hadlayaa oo raba inay Soomaaliya ka sokow mas-uuliyiinta gobolka Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo Gedo oo Jubbaland isku ah oo maanta wada fadhidaan iyo inta daawanaysa iyo dowladda inta daawanaysa, anoo xayiya oo wanaaggeeda qaba oo idin hortaagan baa jecel inaan fariinta ayadaa aan idhaahdo kalsooni yaqiinta Alle in la qaato in loo wada baahan yahay oo mar kastaba Alle lagu kalsoonaado. Inta aad tilmaanteena ay tahay ducadii iyo faatixada la aqriyana ay meel noo ahayd. Waxaan idin hortaaganahay qisada yar oo idin sheegay waxay tahay maalintii ay ka dhacday meesha ayada ahayd doorashadii 2016-ka ahayd oo aad kolley wada og tihiin qaabkii wax u soo baxeen oo odayaal badan iyo rag badan oo inta fadhiya aan garanayo ergadoodii wixii ku dhacay, dilkii iyo dhagax tuurkii iyo dhibaatada loo geystay anoo aad ogaa. Waa waxay ahayd wax ayaan darro ah. Maalinta ayada waxay ahayd marin taagan oo aan xildhibaan waayey oo la xildhibaankii haddii laga qaado ama si kale wax noqdaan. Waxay noqotay marka in arrintaa iyadaa kadib qofka yaqiinta qaataa qaata kalsoonida Rabbi iyo wanaagga aan jecleenba in Ilaahay beddelkeeda uuna keeno wasaaradda hadda aniga aan xilkeeda muddada dhaweyto aan lagu soo darin, saa garanaysaan oo ahayd wasaaradda diinta oo qabta. Waxay la tahay in taariikh adag ay ka dhacday wasaaraddaas tafaahumkeeda iyo isbeddelkeeda. Waxaa farxad noo ahayd marka in muddadii kadib waxay ahayd waxa yarka ahaa oo ahayd in la mooday in lagu baaba'ayo in bedaalkeeda maanta ayna hor taaganahay anoo saddex xaj qaba, saddex xaj oo laba xaj oo ka mid ahna xaj anuu ah hogaaminaya duco iyo wanaaggeeda iyo istaaggayga hadda aan taaganahay inay taariikh tahay. Waxaan idin hor taaganahay maanta iyada oo xilligii la joogay loo baahnaa in mataqaanaa lagu abaalmariyo qof in xilkii la yidhaahdo yaan lagu soo darin. Waa mid qabowgeeda leh, laakiin waxaan leeyahay waa bedaalkeeda oo kale. Wa mid bay ahayd xil gaaban in lagaa qaado aad Ilaahay ku mataqaanaa xamdiso oo lagu ziyaadiyo oo aad ku gaarto meel. Maanta waxay taagan tahay barnaamijka hadda taagan in gobolladan Jubbooyinka ah, Jubbaland ah, in sidii maskax iyo garab istaag xoreynteeda iyo wanaaggeeda sida aan hawsha horeba aan u qabanay inaan garab istaaggeeda ay noogu dhammaan doonto, wanaaggeedana ay meel fiican noo gaari doonto. Taa ayada waxaan leenahay in aan mar kastaba ognahay in Ilaahay qof kastoo wanaag ka shaqeeya uusan marna dayacin, in kalsooni la qaado in loo baahan yahay. Mas-uuliyadda dowladda dhexe waxaan leenahay kulleyba baqasho inaysan lahaanin oo arrintan taagan ay waajib tahay. Wallaahi waa waajib loo baahan yahay col adeeg wanaaggeeda iyo taladeeda in dadka iyada badbaadadooda laga shaqeeyo. Dadka Jubbada Dhexe waa daalayn. Dadka Jubbada Dhexe waxaa taariikh oo markhaatiya wada fadhidaan 1999kii anoo meesha ku cusub oo joogo magaalada Bu'aala fadhina marka iyada xagga beeraha in gawaari waaweyn ay soo galaan oo tiro badan oo leeyahay bariisay wadaan oo kaalmaha, in odayaasha ay ka istaageen qaar ka mid a masaajidka oo yidhahdaan maya, arrintan innaga waxay nagu tahay meel baa laga soo boobay, sidaas aawadeed ee waa xaaraan, oo la yidhahdo ha laga celiyo magaalada raashinka iyada. Marka dadka waxay dad quuta wanaagga iyo xalaasha aada u qaata. Dhulkaasi sida loo tilmaamay leedahay wanaaggeedaan ognahay, meesha ay wax ka marayaan la socnaa, waan rajaynaynaa in wax badan ay ka bedelmaan. Runtii waa taariikh taagan insha Allahu tacaala.
Waxaan leenahay dhulka iyo deegaanka u baahan in xorriyaadkiisa la gaaro. Maanta haddana qowlka runtii loo taagan yahay ay tahay in dib kulleyba yagleelidda waddanka iyo mas-uuliyaddeeda meel laga wada noqdo, in looga baahan yahay dowladda dhexe inay go'aan la garan karo oo geesinimo lah ay meel ku qaadato ah shacabkaasi meesha ku jiraa, haddii ay ka tahay in ay meesha ayada ay ku beyleynayso oo inay gartaan loo baahan yahay. Bal dadka 9 sano la dul taagan yahay oo aanan deegaanadooda mas-uuliyad dowlad dhexe iyo mid hoose iyo mid maamulba oo gacanta ku jirin inaan ixtiraam la siinin, oo maamuladii kale ee sida loo leeyahayba loo ixtiraamay, in loo ixtiraamaa loo baahan yahay. Maxaa yeelay markii la yidhaha Somaliland laguma qaban karo, laguma qaban karo, waa sax, laakiin waxaa meesha ku jira meel dhibaataysan oo dhibkeeda maraya in indhaha laga qabsado oo aanan go'aan iyo wanaaggeeda aan la istaagin. Marka waxaan aad u rajaynaynaa insha Allahu tacaala, anoo hadalka kulleyba aad u soo koobaya, loona baahan yahay in mataqaanaa kulleyba meel wanaaggeeda wax ku soo dhammaadaan iyo guusheeda ku soo dhammaato, in dowladda dhexe oo maanta ku ceebaysan arrinta taagan, maxaa yeelay sida la tilmaamaa meelaha in waxyaalo badan hore looga gaabiyey oo aanan waxba la warsan, inaan waxba laiska weydiin gobolkaasi mas-uuliyaddeedii, oo markii heshiiska la qorayaba aanan ahayn mid dadkii laga talageliyo, maantana keentay in tuhumkan iyo kala wareegeeda meesha gasho. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa runtii wanaagga iyo mataqaanaa kolleyba iska warqabka sida guud ah, waana la gaarayaa taariikhda meesha ay noo gaartaba in la gaari doono, in qof kasta ku kalsoonaado dadka, ku kalsoonaado salaadiinta iyo odayaasha, waa mid kolleyba muhiimaddeeda aad u leh. Aad iyo aad baan waxaan u leeyahay kolleyba in loo baahan yahay in arrintaa taagan qof kastoo Soomaaliya muwaadin ah oo niyad iyo rajo ka qaba inuu Soomaaliya hoggaankeeda wax kasii noqdana in uu u turo, maadaama aysan waxba iska weydiin gobolladaas dhibaalkeeda, inta kaalmo iyo adduunkeeda garabka loo ahaana aanan waxba gaarin, haddana aan garan karayno in maanta hurdada dadka ay ka soo tooseen, loona baahan yahay in garab istaag adag loo noqdo insha Allahu tacaala. Aad baan waxaan u rajaynaynaa in wax ka bedel wanaaggeeda u yimaado. Dadka aan aqoonta badan ilahayn inay gartaana loo baahan yahay. Waxaa laga yaabaa in la yidhahdo war ninka xaggee yahay, waa aamusnay, waqti badan aamusneen, ma idinla tahay wiil waalaa aamusan, waa wax kale. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala, taariikhdan ka hadlayaa, taariikhdan ka hadlaynaa, wanaaggaan jecel lahay kula taaganaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, heybta deegaanada joogto. Waxaan leenahay waa la garan karaa, waana garanayaan taariikhda maanta aan taaganahay. Ma aha aniga xildoon, maaha xildoon gaaran raadinayna ma jirto. Xilka waxaa nooga weyn deegaanadaas xornimadooda iyo wanaaggooda gaara, deegaanadaas wanaaggoodii lagu yaqaanay ee mataqaanaa iyaga ku ah hoggaanka ku ahaana ay wax ku soo gaaraan. Marka taasaa waxay noo tahay mid faaleeda leh. Waxaan diyaar u nahay runtii yaynaysan nugu celin taariikhda dambe ay nugu celin inaan annaga kolleyba saldhigyo gaara raadino oo shacabka gobolka Jubbada Dhexe, deegaanada ku dhow Kismaayo oo dhan, oo deegaanada aan gacanta kale ku wada jiro o dhan, in aan kolleyba hagaageeda loo wada istaagi doonaan aad u rajaynayna. Waxaa ayaan darro ah marka laga hadlaayo runtii siyaasadda, anoo ku celinaya, marka la leeyahay gobollada Gado iyo ciidamada xaggeeda laga hadlayo, aad u ah mid kolleyba taariikh war Jubbada Dhexe yay tahay. Marka cidda la rabo in kuwaas waa garan la soo celiya la yidhi, Jubbada Dhexe maxaa looga hadli waayey? Maxaa Axmed uga hadli waayey? Udhihi waay Jubbada Dhexe yaa jooga Jubbada Dhexe? Ma qolada haysata isagaa ka qayb ah? Maxay tahay? Waa su-aasha meesha taagan. Dowladda dhexese maxay soo weydiin weyse? Dowladda dhexe ee mas-uuliyaddeeda leh, war Jubbada Dhexe miyaan la garanayn? Deegaankaas ballaaran ee meesha ah ma fursaddaa u siinaysaan inay ummad kale ay noqoto? War dadka degan maxaa taladooda ah? Yaa ku jiro ku nool? Haddii la leeyahay wax hadda hadlaaya waa garaadka marka ugu dambeeya u lahaa wargeday, waxaa laga wada hadlayaa Kismaayo ma joogto. Waxaa laga hadlaya waa booskii rasmiga ee caasimadda noqon lahayd baa mas-uuliyaddeeda meel u taagantahay oo Geda iyo u wada dhexayn lahayd meesha mataqaanaa Jubbada Hoos u dhexaynaysa. Aad iyo aad baan waxaan u leeyahay kolleyba kalsooninaan u qabaa, xagga Ilahan kalsooni ka qabnaa. Waa idin niri saddex xaj oo isku xigtay nin qabaan ah. Ilaahayna wanaag kastoo aad ka shaqayso dayac kuuma noqonayo, inuu ku dayaco lagama yaabo. Ilaahay in loo dhowaado in loo baahan yahay mar kastaba qanaacada la qabo loo baahan yahay. Waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysa laa yaxtasib. Meelo badan baan kolleyba ka rajaynaynaa in Ilaahay wax badan ka wado, wax badan naga gaarsiiyo. Amuurtaan noo taagana yeesu nagu noqonin. Waa laga yaabaa rag badan oo aamusan oo Kismaayo fadhiya oon ognahay aqoon-yahanno ah, culummo ah, waryadiisa qaban micnaha nebiyaa lagu imtixaami jiray, Nebi Yoonisa lagu imtixaan. Dadkaaga haddaa ka badbaa ka fakato ood moodo meel kale, imtixaanka meel kasta kuu taagnaa, ama Yurub ka tag ama Maraykan aad, ama meel kasta aad. Waa ku celinayaa, waa ku celinayaa. Waxaan leeyahay anoo ifka waxaan leeyahay war gobollada maqan ama degmooyinka maqan War Axmedow, maxay kaa galabsatay degmada Xagar, Badhaadhe, Jamaame? War mala boqolaal boqolaal askari aad haysaa oo lahayn marba meel baa la gaaraya. Waxaan leenahay maanta ayadaa taa taagan, wixii aan ka hadli jirna may meel maraysaa. Waxaan aad u rajaynaynaa in la garto oo miisaan la saaro, intaan meel la gaarin miisaan la saaro. War gobolka Jubbada Hoose degmadiisa Kismaayo maxaa ku ziyaadan in la isweydiiyaa loo baahanya. War ma jirtaa markaan runta ka hadalno, hadda markaan qeyb iyo heeb u hadalno, war deegaanka hadda annagaa dhinacan ka nahay iyo qaybta aan ka hadlayo haddaan ka hadlayo, Axmedow, reer Wiilwaal tuulo ay leeyihiin oo gacanta ku haysa ma jirtaa? Iska dhaaf meelaha kale ee degmooyinka leh. Maxaa Kismaayo, maxaa degmada Afmadow diyaarad ugu degtaa oo Xagarna ay bayla u tahay? Maxay tahay arrinta taagan? Soo ma ogid carruurta wakhtigeeda maraysay ee fadhida goobaha Sanguuni iyo meelaha wakhtigooda leeyihiin? Waxaan dardaaran ku leeyahay dhammaanba maleeshiyaadka taree 303 oo ay taree una taree ee meel kasta jooga ee tababarada gaarka qabay, waa farayaa, waa farayaa, waa farayaa. Tayda hadday gashana waxaa waaye meesha ay marayso dad baa ka sii wada daano. Waxaan leeyahay tabta ayada ahayd subaca aayadda meesha ka qaadan laheedaanay maraysaa. Aayadda waxaan ku ballannay maalinta ay meel marayso ha sugina, inta ka horraysa gaabsada ahayd. Waxaa idin leeyahay dhammaan taree wan taree waay ogyihin dhammaan dhallinyaradii sida gaarka tababarada gaarka u qaatay soonooyinka gaarka waa la socdaan. Waxaan leeyahay waqtigaanay maraysaa, aad iyo aad aana u hilowsan waktigeeda ay taagan tahay. Ma weyn adduunkan meelaan marin ma leh. Waxaan gaadaya oo lahaa maalin baa noqon doontaa 1999-ka. Waxaan ahaa odayaashii intaas soo socday oo duqyada idiin sheegaya mas-uuliyadda kala duwan leh la taagnaa. Waxaan lahaa maalin bay Soomaaliya gaaraysaa, anoo iqaamadan imi waddanka, maalin bay meel gaari doontaa. Ma weyn meel aan adduunka ku harsado, laakiin man suurtagelayso inta deegaanada qaarkood ay sidaa yihiin inaan ka haybsa ka cararno. Waxaan leenahay waqtigay maraysaa. Ilaahay waa garabkeenna, Ilaahay waa maciinkeenna, waa la sabr, in Allaha maca asaabiriina. Sabir badan waa ku soo taagneedeen. Allahu akbar, waqtigeeda maraysaa insha Allahu tacaala. Reer Jubba waa dadaalka iyo wanaagga iyo sabirka waqti badan kusoo taagneedeen. Waxaan u malaynaa maanta inuu miro dhalay. Aad baa mar labaad, mar saddexaad, annagoo kolley igala tagta xamaasadda leeyahay duqeydii iyo ugaasadii iyo nabadoonnadii dhammaanba heerka kala duwanaa ahaa, xayi adigoo nooloo taagan oo codkaaga qaba inaad la taagnaato. Maantay maraysaa waqtiga aad soo gaarseen inta aan garashada lahayn wax badan oo aan u hadlayna aan ognahay maanta dadka gudaha ku jira ee hadlila ee wanaaggaasi mataqaana. War ma garateen odayga 80 jirka ah ee maalin dhaweyta diyaaradda laga celiyey? Soo lama ogo odayga 80 jirka ah ee beesha Abasguul ee asagoo tacbaanoo jiran garoonka laga celiyey? Waxay wax lamidaa taagan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacala in waqtiga isisixi doono. Aad baan u leenahay insha Allah mas-uuliyadda kale ee kala koraysana inay wax ka bedel samayn doonaan, wax ka bedel yaysan noo celin jabhado gadaala. Waa maqlayaa dadka qaar oo le 99-ka 90-ga loo noqonaya, 91-ka loo noqonaya. War yaa looga noqonaya 91-ka? War maxay dadka haystaan? Ma la garan miya? Dad badan oo taagan ama ka noqda Kismaayo ka jooga ama kuwa meelaha kala jooga ha noqdaan. War miyaada ilmahaaga meesha ku xaraysatay, adduunkaa dhigatay, waxa haysata wada haysta? Waxaan kuwaasna leenahay insha Allahu tacaala yaysan noqonin. Waana taqaanaa, way taqaanaa wax badan oo fara badan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah dalkii dadka in loo turo, waqtigana la siiyo. Meesha aad maraysaan bal fiiri, tartan iyo howl iyo mataqaanaa wey baa socda. Dadna waxay leeyihiin kaniinkay u dhammaadeen, kaniin iyo isbitaal baa gobolladaas dadkooda u dhammaadeen. Waxaan waxba ahayn bay isku baxeen oo aan cid xil ah ka jirin, dowlad dhexaan xil ka soo xil mataqaanaa u taagan oo aan wax kabeddelkooda maalina aan dhihin, dowladii maamulada sheeganayaan waxba ka dhihin. Waa ayaan daro meel aan 10 sano aan nin soo booqan ama maamul soo.